Wuu naagoomeeyey, uma baahnin anagu Kulmiya maanta. Cabdiraxmaan Ciraa helaya kursiga maanta, waana lagu ridaya.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo xogayaha caafimaadka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdu Axmed Aayir, iyo sidoo kale weliba siyaasiyiin kale oo ka soo jeeda degmooyinka Balidhiig iyo sidoo kale Dhoqoshay iyo deegaanada hoos yimaada ayaa kormeer ay ugu magac dareen Samawade oo wacyigelin ugu baxay deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Waxaana wafdidaasi ay mid mid ula hadlayeen bulshada ku sugan deegaanadaasi, iyagoona faray inay codkooda siiyaan xisbiga mucaaradka ee Wadani ee uu hogaamiye musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyena uu ka yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlay.
Bogcaddii la wada joogi jiray baaqullaa galay, waa baaba madaxtooyadii bilicda weynayd, baladii kudkuda yeelatoo boodda lagu sheeg, bahal hoose meeluu ku jiro beerku qaban waa.
Ummadda reer Balidhiig ee degmada joogtaa way u jeellan tahay xusbiga, walaalayaal. Waa isbeddel doon. Waxaa la doonayaa in laga raysto xusbigii ragaadiyey ee Kulmiye, in laga beddesho ayaa diyaar loo yahay.
Waxay degmadu diyaar u tahay inay isbeddel ka qayb qaadato. Weliba waxaa la haddii meel la tegayo da lama warwareegee, adoo dhammaystiran baa la tagaaye. Degmadu iyadoo dhammaystiran bay labada codba Waddani siinaysaa.
Waxaan eegay meesha ugu habboon ee maanta Muuse Biixi Cabdi xukunka lagaga beddeli karo, waxaanay xaqiiqdii noqotay xisbiga Waddani. Dadku waxay yidhaahaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iskuul baannu wada ahay, sheekh baannu ku wada jirray, waannu kala sannad horraynay, laakiin dad isku soo gaadhay oo aqoon isula baannu ahay. Waxaannu ka wada shaqaynay 94-kii, 96-kii, 97-kii, dagaaladii dalka ka dhacayay ee sokeeye, raggii dabadda ka shaqaynaya sidii nabad looga dhaliyaa baanu ka mid ahay oo aanu ka wada soconnay. Maaha qofaan ugu imi si sahlan, laakiin waa qofaan aqoon iyo sahan durugsan ugu imi weeyaan. Waxaan qabaa inuu ka duwan yahay 100%. Waxaan qabaa inuu nin hayino yahay. Waxaan qabaa nin dul badan inuu yahay.
Si guud waxaannu idinku wacyigelinaynaa, idiin sheegaynaa, maanta waxaa laydinka doonayaa Somaliland inaad badbaadisaan. Muuse Biixi wax aanu Somaliland dibudhoc ku samayna ma jiro. Meel kasta ciidankii, arrimihii gudaha, meel maanta inoo bad qabtaa ma jirto. Maanta waxaynu doonaynaa, badbaadadeennu ku jirtaa, inaynu soo saarno xisbiga Waddani ee uu musharaxa ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyahana uu ka yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo aynu tiriibkii hore ka hiilinay una hiilinay Muuse Biixi. Maanta waxaynu doonaynaa inaynu u hiilinno Waddani, maadaama aynu ku guuldarraysannay. Reer Sibidhley baa tiina, maxaa idinka muuqata aasaar dawlad idiin qabatay? Annagu ma aragno. Waa kan Cali Qoodhof, guddoomiyaha degmadu, in badan baan dhegaystay isagoo qaylinaya oola gabadh baa halkan ku ilmaaroortay, caynkan baa ka dhacday, wixii baa annaguna aanu arkaynay. Markaannu dhinac kasta ka eegnay, waxaannu aragnay maanta inaynaan ka maarmayn inaynu Waddani dooranno. Reer Sibidhley saan ka war hayo, riig bay urursadeen, 50% bay yidhahaan waannu bixinaynaa. Xukuumaddaa diidday. Weliba waxaa diiday kuwii xukuumadda ugu jiray ee qabiilnimada iyo reernimada halkan ka soo jeeda, kuwaasaa idiin diiday. Reer Sibidhleyow, ogaada, maanta waxaannu doonaynaa ciddii aanu ku dabageli lahayn inaannu idiin sheegno oo idiin calaamadino, war waa kuwa oo aad nala qaadataan, waana Waddani.
Kulmiye waa lagu khasaaray, Habar Jeclaa ku khasaartay, innaguna waa ku sii khasaaray reer ahaanba ama reer Hawdba waa ku khasaarnay. Waxa weeye marka hore waxa intaa ayadaa wadaa wax kale ma aha. Dee waxa weeye, dee mar haddaan la hurahay, wixii aan la hurahayn waa la ina horaa loo yeelaa baa la yidhi. Dalkan waxaynu ku leenahay qayb, waxaynu ku leenahay hadmayo karaamo. Dee inaynu dalkii waa la badbaadinayaa baa la yidhi, inaynu badbaadada ka qayb galno oo xusbigaa maanta aanu wadnaa waa xusbigii badbaadinayo weeye.
Mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido? Ceelkii Sibidhley, ceelkii Sibidhley, Sibidhley inta ku noolbaa ayaa Ilaahay isbaday. Ceelka Sibidhley ee aanu ku tala gallay ee aa ogeydeen ee sarfayga laga qaaday ee idiin jira 3da kilomitira halkaa idiin jira.
Ee la islahaa Dhoqosha iyo Sibidhla iyo deegaanka iyo Candho Dhexa munaafacaadsadaan la islahaa, ee aa 50% la timaadeen, Kulmiya inuu 50%-ka kale idinka bixiyo waanu ka weynay. Markii aanu ka weynay ee xanaano ka weynay ee ceelkii ka weynay ee waxba ka socon waayeen, ayaa weliba waxaa naloogu daroo Kulmiye ka soo muuqday in dib loo sharaxo Kulmiye iyo Muuse. Annaga way noo cuntami weyde. Markaan run idiin sheegno, aniga iyo raggan ila socda iyo rag badan oo naga dambeeyaba, way noo cuntami weyda arrintaasi.
Haddii ay idinku Cabdiraxmaan ku taliseen, annaguba Kulmiye waanu diidanaa. Uma baahnin annagu Kulmiye maanta. Haddaanu nahay magaalada Sibile, uma baahnin. Kama hadlo Kulmiye, kursigu iska fadhiya meelaya maanta ku taragalo. Cabdiraxmaan Ciraa helaya kursiga maanta, waana lagu ridaya, waana helaya, waana ugu ballan qaadaynaa inuu helo.
Xalaale waxaanu ka faa'iidnay Kulmiye ma jiro. Waxaasaanu leenahay kii noo hagaagay noqon loo hanweynaa Cabdiraxmaan Ciro. Haddii aad tidhaahdeen ayaynu raacayna, annana waa idinku raacna, waa idinla qaadanay.
In badan baynu soo jabnay, soo baabaanay oo Kulmiye sugaynay. Odayaasheenna dhi adeerada balligu ku buuxsamay ee imika dee ina Kaahin iyo odayaasha balliga intaan barkadu ceelka hadhowtaanu ku buuxsamay. Ceel hadduu ceel noqdo, ceel bay hadhow ka soo bixi kari maayaan, hadhow ka soo bixi kari maayaan. Intaanu ceel ku noqono wadaan aan dawlad loo ridin, iminka iskaga soo baxa baan leeyahay. Waxaan leeyahay anigu xisbina waxa weeye oo loo codaynaya waa Waddani weeye. Taasaanu qabnaa annagu, taasaanu magaalada iyo maaragtay dad badani ay maaragtay qabaan. Waxaan anagu leenahay dadka kii wuxuu qabanayaa ah dalkii wuu baaba'ay. Waxa weeye xagga uu ka soo kacay, xaggana uu ka soo kacay, in yar buu isugu yimi, isugu soo gororay. Dalka wax lasii kala daayaa la doonaya.
Jawiga ragga waaweyn halkan keenina waxa weeyaan inuu isbeddel keeno oo uu badbaadiyo dalkiisa iyo dadkiisa. Intiina u soconaysay ee isku hawshay ee dhibta u soo gashay, aad iyo aad baa u mahadsantihin. Annaguna waa idinka ajiibaynaa.
Reer Dhoqoshay waa isbeddel doon. Isbeddelkaa dalka ka socdaynu kow ka dhahay. Xisbigii Kulmiyana wayn waxba inoomu qaban dalkana. Xaaladdu halku maraya maanta waynu ognahay.
Soo isbeddel dooni mayno? Soo fartaana wax ku beddelan mayno? Somaliland halkay maraysa waa aragtaan. Waxa badbaadinayaa waa innaka. Sow Somaliland ma badbaadinno? Maxaynu ku badbaadinnaa? Sow reer Dhoqoshay haddaynu nahay ma nihin Waddani?
Waxaannu u soconnaa wacyigelin, wadatashi reer Dhoqoshay. Waynu isognahay innagu xusbigii Kulmiye ee aynu ahaan jirnay halku maray waynu ognahay, isweydiin mayno, waxba inooma kala qarsoona. Maanta dalka iyo dadkuba isbeddel bay doonayaan, isbeddelkaynu ka qayb qaadanaynaa.
Xisbiga Waddani ee halkan loo fadhiyo galabta waan soo dhowaynayaa, waan salaamayaa, waan taageerayaa. Waxaan arrintaa taageeradeeda u bixinayaa oo aan u taageerayaa Doob. Waxa weeye nin reer Dhoqosheya, warka uuna siiyey iyo wacyigelinta uuna siiyey way nagu filaatay.
Haddaynu nahay reer Dhoqoshay, inaynu xusbiga haddii ka dhigo u hoggaansan nahay oo soo dhoweynayno, maantana diyaar oola nahay haddii hore in codka inaynu siino.
Degmada Dhoqoshay gebi ahaanba waa Waddani, gebi ahaanba waa Waddani. Waxaynu doonaynaa inaynu diyaar garowno sidaynu codayn lahayn sanduuqa, sidaynu ugu ridi lahayn codka, inaynu diyaar garowno un baynu doonaynaa. Innagu ma nihin dad maanta la kaambayn garaynayo. Dhammaanteen codkeenna waxaynu haynaa Waddani, labada codba waxaynu haynaa Waddani.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaid-kaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.